Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Ugu yaraan 30 qof ayaa lagu soo warramayaa dhimasho iyo dhaawac inuu ka soo gaaray duqayn ba'an oo Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Magaalada caasimadda Kiyef ayaa ka mid ah meelaha la beegsaday. Ruushku waxaa la sheegay in uu adeegsaday weeraradan gantaalada guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaana hypersonic-ga. Gantaalka Oreshnik oo 13,000 oo kilomitir saacaddii ku soconaya ayaa lagu soo warramayaa in duqaymahan loo adeegsaday. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegaya in mid ka mid a duqayntu ay haleeshay dhismaha ay ku taal safaaradda waddanka Qatar. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran. Ruushku waxay sheegeen in weeraradan looga jawaabayo weerar Ukraine ay ku qaaday mid ka mid ah xarumaha madaxtooyada ee madaxweyne Putin ee gudaha waddankaasi Ruushka. Dhanka Iiraan, banaanbaxyadii ayaa weli sii soconaya. Waxaa iminka lagu soo warramaya in isku dhacyo ay dhaceen, iyadoo lasoo sheegayo dhimasho iyo dhaawac. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa si adag u dhaliilay banaanbaxyadan oo ku tilmaamay kuwo u adeegaya cadow shisheeye, isla markaasna dadka banaanbaxaya oo ku tilmaamay calooshad oo shaqaystayaal ay farxad gelinayaan madaxweynaha dal kale. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna banaanbaxa dhiirigelinaya. Baraha bulshada ayuu wuxuu ku faafinayaa muuqaalo laga sii daayey warbaahinta Israa'iil iyo kuwo kale oo lasoo dhigay baraha bulshada, isagoo ku andacoonaya in banaanbaxyada ay ka qayb qaadanayaan ilaa iyo 1 milyan oo qof. Tiradan si madax bannaan looma xaqiijin. Iiraan waxay uga digtay Maraykanka iyo Israa'iil faragelin ay ku sameeyaan banaanbaxyada ka soconaya gudaha waddankaasi. Dhanka Siiriya, Xalab xabajoojin kooban ayaa jirta, inkastoo caga adag aysan ku taagnayn, kadib markii ciidamada dowladdu ay u qabteen ciidanka SDF in maanta ay iskaga baxaan magaalada Xalab una baxaan dhinacaas iyo webiga Furaat ee waqooyiga bari ee dalka Siiriya. Wararka kale aan idin hayna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Suudaan oo duqeeyey garoonka diyaaradaha Inyala ee ku yaal waddanka Suudaan oo ay maamulaan ciidamada SDF. Waxay sheegeen militariga Suudaan in ay burburiyeen diyaarada droniska oo RSF ay leedahay. Israa'iil goordhawet waxay duqeymo ku qaaday waddankaasi Lubnaan, waxaana ay sheegaysaa inay beegsatay saldhigyada Xisbullah. Xubintii falaqaynta oo aan idinkugu hayno xog muhiimana barnaamijka waan idinkugu haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Iyadoo weliba 150 maalmood oo soo socota oo 5 biloodoo loogu talagalay qiimo dhimis dadka macaamiisha inay ka faa'iidaystaan. La xiriira maamulka sare, culammada isu tagtay ragga ee Rabbi kaashaday, si gaarana ula xiriira Sheekh Liibaan Cali.